War degdeg oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in maxkamadda gobolka Banaadir ay xayiraad degdega ku soo rogtay guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona eedeyno culus u soo oogtay. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Kaxda, ayaa la arkayay asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo isku jawaabaya muran ka taagnaa dhulal ku yaala degmada Kaxda oo amar maxkamadeed lagu wareejiyey. Warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u qornayd sida tan: Amar xayiraad safar si waafaqsan qodobka 52aad. Warqadda sumadeedu tahay XXG kuna taariikhaysan 28-da bisha 11aad ee sanadkan 2024, ujeedaduna tahay codsi xayiraad safar si waafaqsan qodobka 52aad, 53aad, 54aad iyo 55aad, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde iyo hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee warqadani sida tooska ugu socoto inay safarka ka xayiraan Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, laguna eedeeyey qodobka 308, 320, 321, 328, 505, qodobadaas oo uu galay faldambiyeed kale ah fulin la'aan, kaasoo ah amar garsoore, ku boorin dembigelid, in si fagaaro ah loogu booriyo in sharciga laga hor yimaado, faafin warar been abuur ah oo qalqal gelinaya deganaanshaha dadweynaha iyo dhowrid la'aanta amarada cadaaladda. Warqadan oo ka soo baxday sida ku xusan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, si toos ahna ugu socotay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud uu saxiixay, si rasmi ahna u soo baxday maanta. Xamdaan Sheekh Axmed, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.